Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo ka taagan gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xabsiga dhigay saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland kadib markii uga shakiyay in xiriir la sameeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulaysa deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo sheegay in duulaan kasta oo dowladda Soomaaliya kusoo qaaday inuu iska difaacayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo kulamo xasaasiya magaalada Nairobi kulale madax ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya uu kala hadlayo sidii gacan looga geysan lahaa in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya waaran u jartay loo soo qaban lahaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, bartana YouTube-na subscribe saar. Aynu ku bilaabana wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ka taagan tahay gobolka Jubbada Hoose. Wararka aanu ka helno gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya inay usoo ruqaanseen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo, halkaasoo la sheegaya in Jubbalandna ciidamo aad tiro badan ay geysay oo ay doonayso inay kaga difaacdo duulaan ciidamada ammaanka Soomaaliya ay kusoo yihiin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkaanu ka helno gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ku daabushay deegaanka Raskaboni iyo weliba ciidamaha hore u joogay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo, in dhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen magaalada Kismaayo ee duleedkeeda, halkaasoo la sheegayo in Jubbaland ciidamada tiro badan ay geysay. Deegaan 40 iyo dhowr kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan halkaasi dhaqaaqyo xoogan saacadihii ugu dambeeyay ay ka wadeen, iyada oo saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysan ay shaaca ka qaadeen inay gudaha u galayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Jubbada Hoose, sida magaalooyinka Afmadow, Dhoobley iyo weliba magaalada Kismaayo, sida uu sheegay taliyaha ciidamada Gorgor qeybta 18aad ee kumaadooska Gorgor Xasan Ciraaqi oo warbaahinta kula hadlayay deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ma jirto cid naga hor istaagaysa deegaankana, waxaanu u hurnay nafta, ayuu yidhi sarkaal u hadlay ciidamada maamulka ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka hadlayay magaalada Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkaanu ka helna deegaanka dhowr iyo 40 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maamulka Jubbalandna ay ka hortagayaan duulaan kasta oo kaga yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa ciidamadii ugu tira badnaa waxay geysay deegaankaasi, waxaana xogaanu helay ay noo xaqiijeen in ciidamada maamulka Jubbaland saacadihii ugu dambeeyey laga daabulayay magaalada Kismaayo si ay uga hortagaan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee kusoo daabulaysa duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaas saddexaad loo doortay ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu magaalada Kismaayo kula lahaa ciidamada maamulka Jubbaland kulamo isdaba jooga, kaasoo uu kala hadlayay dhowr qodob oo kamid ah in ciidamada maamulka Jubbaland ay ka hortagaan duulaan kasta oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kusoo qaado, iyo weliba sidoo kale in ciidamada maamulka Jubbaland ee looga shakiyo in dowladda dhexe ee Soomaaliya cid kasta oo la shaqeysa in xabsiga la dhigo. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa xabsiga loo taxaabay saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland oo tiradooda lagu sheegay afar sarkaal, kuwaasoo looga shakiyay in xiriir la sameeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkaan uu ka helay magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in saraakiishan maamulka Jubbaland saacadihii ugu dambeeyey ay ku hayeen baadhitaan, kaasna la sheegaya inay ku ogaadeen in baadhitaano xoogan oo ay ku sameeyeen inay xiriir la sameeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba ciidamada ku sugan deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu baadhitaan ku sameeyey ciidamada maamulka Jubbaland, kuwa isaga u daacada iyo weliba kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya doonaya inay u goostaan. Wararkaanu ka helna magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in Jubbaland shaki weyn uu soo kala dhexgalay ciidamadeeda kadib markii ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u goosteen, waxaana Jubbaland ciidamadeeda hadda soo kala dhex galay shaki weyn, iyada oo maamulka Jubbaland uu wado inay ciidamada maamulka Jubbaland si weyn howlgalla dhexdooda uga sameeyaan kadib markii ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u goosteen. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa hanjabaadii ugu xoogan waxaa u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in Jubbaland ay burburiso magaalada Kismaayo. Isagoo ka hadlayay madaxweynaha maamulkaasi waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso inay burburiso, laakiin aysan u suurtagalayn. Waxa uuna eedeymihii ugu cuslaa duligay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, isagoo shaaca ka qaaday inaysan marnaba suurtagal ahayn in Jubbaland si fudud lagu burburiyo. 2013-kii ayuu sidan iskugu dayay madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uu u suurtagal weday, halka madaxdii kale ee ka dambaysan ay isku dayeen in ay burburiyaan oo madaxweyne Farmaajo uu ka mid ahaa. Waxa uuna sheegay intaasi ay u suurtagal waday. Xitaa waxa uu iisoo bandhigay lacag dhowr iyo 20 milyan oo dollar ah inaan qaato oo aan iskaga taga Jubbaland, taasna waan ka diiday, ayuu yidhi. Aniguna qadiyadeeda iibsan mayo, Jubbalandna waxaanu imaaday inaan u shaqeeyo oo nafteeda u huro, ayuu yidhi hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlayay Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay Axmedoobe in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay iskaga filan yihiin duulaan kasta ay kusoo qaado, isaga oo sheegay madaxweynaha maamulkaasi Axmedoobe in ciidamada ku sugan magaalada deegaanka Raskabori in dhowr iyo toban beri gudahooda ay kaga qaado, haddii kale ay tallaabo adag ka qaadayaan oo military, sida uu sheegay hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe oo hanjabaadii ugu xooggan hawada u marinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya waxa uu ka wadaa kulamo isdaba joog ah oo uu la leeyahay madaxda dalkaasi Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa la kulmay madaxweynaha dowladda dalkaasi Kenya, wasiiro iyo weliba taliyaha sirdoonka ciidamada dowladda dalkaasi Kenya Nuruddin Xaaji, oo uu sheegay inuu kala hadlay sidii madaxweynaha maamulkaasi Axmedoobe loo soo qaban lahaa si xogo dheeraad ay noo xaqiijiyeen. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inaysan ku milmayn sidii la xogaa noo xaqiijiyeen arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka watirsan yihiin dalka Soomaaliya oo aysan ku milmayn arrimaha siyaasadda Soomaaliya, laakiin wax kastoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u baahan tahay in lagala shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegayaa inuu sidoo kale la kulmay siyaasiyiin iyo ganacsato iyo waxgarad ka soo jeeda Jubbaland oo si aad uga soo horjeeda hogaamiyaha Jubbaland taageersana dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa inuu kala hadlay si dowladda dhexe ee Soomaaliya loo gacan siin lahaa. Xiisada udhexeysa Soomaaliya iyo xiisada udhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xadhkaha goosatay, iyadoo meeshii ugu sarreysay ay gaadhay, waxaana dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda ciidamada ugu tira badnaa ay ku daabulaysaa deegaano badan oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose.